العالمين، صلى الله وسلم وبارك وأنعم على نبينا وخليلنا محمد بن عبد الله وآله وصحبه ومن والاه. Markaynu ka hadlayno bisha Ramadaan, waa mawsim cibaado. Allana subxaanahu wa tacaala iyo nabigeena Moxamed calayhi الsalaatu wasalaam si looga faa'iidaysto jaaniska aadka u weyn aan cid walba Alle subxaanahu wa tacaala waafajinayn, waxaa la jidayaa cibaadooyin kala duwan bilow iyo dhammaadba. Cibaadooyinka aadka loo daneeya bisha Ramadaan waxaa ka mid ah ee aadka u qiimaha badan, baahida badanna dadku ay u qabaan, waxaa ka mid ah cibaadada ictikaafka loo yaqaano. Waa cibaado aada u fadli badan, nabiguna daneeye calayhi salaatu wasalaam, saxaabadiisa iyo xaasaskiisa oo ka dambeeyena ay aada u daneeyeen, laakiin aada moodo xiliyadan dambe dadkii inay ka haajireen ama la ilaaway ama waxa weeye laga gaabiyey. Ictikaaf maxaa la yidhaahdaa? Ictikaaf waxaa la yidhaahdaa waa almuqaamu fi lmasjid, masjidka in lagu sugnaado ama lagu nagaado, min shaksin makhsuus calaa sifatin makhsuusa, qaab gaara oo sharcigu sheegayna loogu nagaado, ama allubthu fi lmasjid biniyati ataqarubi ila Allahi tacaala, masjidka inaad ku nagaato adoo Alle subxaanahu wa tacaala ugu dhowaanaya. Ictikaafku markaynu xukunkiisa ka hadlayno, culimmadu waxay isku waafaqsan yihiin inuu yahay sunna, sunno laynoo jideeyey. Wuxuu leeyahay Ibnu Qudaama raximah allahu tacaala: laa naclamu bayna alculamaa'i khilaafa fi annahu masnuun. Wax khilaafa ma ogin, culimmadu ay isku khilaafsan yihiin ictikaafku inuu sunno yahay. Ibn lmundirna waa tilmaamay oo waxau ihi: ajmaca ahlu lcilm calaa ana alictikaafa laa yajibu cala annaasi farda ila an yuujiba almar'u calaa nafsih. Culimmadu waxay ku kulmeen ictikaafku inuu yahay sunno, inuu yahay oo aanu waajib ahayn, ilaa qofku inuu naftiisa ku waajibiyo oo uu ku nadaro mooyaane. Waxayna tusaya inuu mashruuc yahay laynoo jideeyey. Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam inuu ictikaafay. Ictakafa الnabiyu sala allahu alayhi wasalam waاctakafa aswaajuhu min bacdih. Nabigu calayhi الsalaatu wasalaam waa ictikaafay, xaasaskiisuna isaga dabadii waa ictikaafeen. Ictikaafka markaynu ka hadlayno wakti maleeya, waxaanu leenahay wuxuu leeyahay wakti aada u qiimo badan oo sharciguna ama nabigeenuna calayhi salaatu wasalaam si gaara u daneeyey, oo ay ugu muhiimsan tahay haddii la ictikaafayo sanadkii in xilligaa lagu beego. Waa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Wayna bannaan tahay qofku xilli allaale xilligii uu doono inuu ictikaafo, maalin iyo habeen iyo wixii ka badan, qofku waxa weeye khiyaar buu leeyahay, laakiin xilligiisa ugu fadliga badan waa 10-ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Waxaana loo sii daneeyey, Nebi Maxamedna calayhi salaatu wasalaam xilligaa u daneeyey, waa xilli la filanayo habeenkii sharafta badnaa ee Alla subxaanahu wa tacaala uu ku tilmaamay cibaadada la sameeyaa inay ka khayr badan tahay 1000 bilood cibaado la sameeyo oo ah dhowr iyo 80 sano. Si loo waafaqo habeenka noocaasa oo qofku uu waafaqo isagoo cibaadaysanaya, Alle subxaanahu wa tacaala xusaya, ayaa waxaa laynagu gubaabiyey inaynu ku dadaallo 10-ka dambe bisha Ramadaan ictikaafka inaynu ku dadaallo. Nabigu calayhi salaatu wasalaam sida uu tilmaamaya xadiidu Abi Saciid oo ku yimi saxiixeynka ku yimi, waxa uu leeyahay: ictakafa الnabiyu sala allahu alayhi wasalam alcashra aluwala min Ramadaan. 10-ka ugu horeeya bisha Ramadaan buu nabigu ictikaafay. Markuu doonay inuu ka baxo oo ictikaafkii uu joojiyo, subaxii 11aad uu doonay inuu ka baxo masjidka, ayaa waxa uu yimi Jibriil calayhi asalaam. Waxa uu ihi: ina aladii tatlubu amaamak, ka aad dalbaysaa waa kaa horeeya ee waxa weeye masjidka ku nagow oo ictikaafka sii wad. Uma ictakafa alcashra alawsat faاctakafnaa macah. Nabigu 10kii dhexe ayuu ictikaafay, annaguna waa la ictikaafnay. Markuu doonay subaxii 21aad nabigu calayhi asalaatu wasalaam inuu baxo isagoo ictikaafkiisii dhammaystay, ayaa Jibriil calayhi asalaam u yimi.
Waxau uhi ina aladii tatlubu amaamak, wixii aad dalbaysay aad raadinaysa waa kaa horeeya, waa leylat lqadri wey ee ictikaaf. Nabigu waa ictikaafa calayhi asalaatu wasalaam, kadibna nabigu waxa uu joogtayey 10ka dambe inuu ictikaafo. Ictikaafka xilligiis ama muddada la ictikaafaya waa sanadka xilli allaale xilliga aad doonto, laakiin wakhtigiisa ugu fadliga badan ee muhimka ah waa 10ka ugu dambeeya bisha Ramadaan. Muddo intee leeg baa la ictikaafaya? Muddada culimadu waxay yidhaahdeen, culimada odhanaya ictikaafka loo shardin maayo soom, waxay yidhaahdeen saacadna Allaha ka dhiga muddo allaale muddada uu doono inuu masjidka ku nagaado, ictikaafna uu niyoodo, waxa weeye waa ka ansaxaysaa. Waxaa laga wariyey bacdu asaxaaba sida Yacla bnu Umaya inuu masjidka qadar kooban oo saacada inta uu ku nagaado inuu odhanayo waxaan niyooday ictikaaf baan niyooday, sida alimaam Cabdurazaaq ibnu Hamaam Asancaani kitaabkiisa musanafka uu kaga soo warinayo. Waxaa kaloo laga sheegay bacdu ahlilcilmi ay ku tageen ictikaafku inuu u baahan yahay in la soomo, iyagoo daliishanaya aharkii Caaisha, laa ictikaafa ila bisawm, ictikaaf aan soom lahayna ansixi maayo. Haddii la yidhaahdo ictikaafku soom buu u baahan yahay oo cibaadada ictikaafku kaa ansixi maysa ilaa la soomo, wakhtigiisa ugu yaray wuxuu noqonayaa maalin buu noqonayaa la sooman yahay, waana laga badin karaa maalin iyo habeen, laakiin maalin laga yaray kari maayo ayay noqonaysa. Laakiin qowlka xoogga badani waxa uu yahay wakhtigiisu inaanu xad lahayn, loo eegayo niyada loo eegayo. Waxyaabaha loo daliishanayana waxaa ka mid ah xadiidka saxiixa ku yimi, Cumar bn Khadaab baa nabiga u yimi calayhi الsalaatu wasalaam, waxau uhi inii nadartu an actakifa leylatan fi lmasjid alxaraam, waxaan ku nadaray inaan habeen ku ictikaafo almasjid alxaraam, masjidka Kacbada ee barakaysan. Nabigu waxau ihi calayhi الsalaatu wasalaam awfi binadrik, nadarkaaga oofi buu ihi nabigu calayhi الsalaatu wasalaam. Habeen hadduu ku talagalayna waxaa laga fahmayaa waxa weeye soomku inaanu shardi ahayn, walow culimada qaar ay leeyihiin leylatan ay maca yowmiha, habeenkaa waxaa looga jeedaa maalinteediina waa la socotaa. Laakiin sida xoogga badani waa sidaa aynu tilmaanay, ictikaafka muddadiisa ugu yaray inay furan tahay, laakiin waxaa ugu habboon si khilaafka looga baxo maalin iyo habeen inaanu ictikaafkaagu ka yaran baa habboon. Markaynu ka hadlayna ictikaafka, meesha lagu ictikaafaya waa halkee? Meesha lagu ictikaafaya waa masjid. Masjidkaasina waa inuu yahay masjid jumacada iyo jamaacada lagu oogayo, waayo sida Alle subxaanahu wa tacaala uu tilmaamayo, walaa tubaashiruuhuna wa antum caakifuuna fi lmasaajid, dumarka ha u galmoonina oo ha la fara ka ciyaarina idinkoo masaajidada ku sugan oo muctakifiina. Idan aayadda waxaynu ka qaadanaynaa meesha keliya lagu ictikaafaya waa masjidka weeye. Masjidka waxaa suuragala inuu yahay musalle, inuu yahay aan mar walba jamaca lagu oogin, ka noocaas oo kale ictikaafku ku ansixi maayo, waayo waxaa isdiidaya ictikaafku macnaha uu leeyahay iyo waajibaadka kale lagugu waajibiyey. Haddaad ku ictikaafaysa musalle ama masjid jamaca aan laga wada oogin, sida masaajidada xafiisyada dowladda ku yaalloo kale, oo laga yaabo salaad duhuur oo keliya in lagu tukanayo, salawaadka kale waxay qofkii ku khasbaysaa inuu mar walba masjid u baxo. Taasi laysaga ilaaliyo iyadoo jaaniskeedaba la helayo oo laga digtoonaan karo mar walba in salaad loo baxo ama jumco loo baxo. Waxaynu leenahay masjid jumaca iyo jamaacada lagu oogayo qofku waa inuu ku ictikaafaa, laakiin meel kale aanu ku ictikaafin. Markuu masjidka ku ictikaafo qofku dabcan masjidkii gogol buu usoo qaadanaya ama meel buu masjidkii ka degaya. Meesha noocaasa iyo markuu jamaca la tukanayo waxaa loo baahan yahay qofku inuu meeshiisa badsado inta uu dadka jamaca salaada la oogaya mooyaane. Nabiga caadadiisu waxay ahayd calayhi asalaatu wasalaam, sida saxiixa ku yimi, Markuu saxaabadiisa uu tujiyo salaada subax, dakhala muctakafahu, wuxuu nabigu gelaya meeshii uu ku ictikaafayey. Waxaa aada iyo aada u habboon qofku inuu yeesho masjidka marka uu dego meel uu ku ictikaafsan yahay oo uu degan yahay. Meesha noocaasana markuu salaada subax tukado ayuu bilaabayaa meesha inuu galo ku khalaaweeyo. Xillimuu ka baxaya? Wuxuu ka baxayaa muddadii uu ku talagalay 10-ka dambe. Haddii uu ku talagalay subaxa 10aad markuu habeenkaa u hoydo, waxa weeye subax inuu ka baxo ayaa habboon oo waxa weeye wanaagsan, oo habeenkaana uu u hoydo oo uu ku soo gabagabeeyo. Maalin iyo habeen hadduu ku nadro inuu ictikaafo, markay dhammaadaan ee salaada subax uu tukado ayuu waxa weeye ka baxaya. Aadaabta ictikaafku leeyahay iyo ujeeddada loo ictikaafayo ayaynu insha allahu tacaala iyadana wax ka tilmaamayna. Aadaabta waxaa ka mid a ama axkaamta la jideeyey qofka muctakifkaa loo jideeyey waxaa ka mid a ictikaafka haddii aynu ku macnaynay masjidka in lagu nagaado oo masjidka lagu sugnaado, wax allaale wixii kullida macnaha noocaasa waa in la iska ilaaliyo. Waxaa loo baahan yahi qofka muctakifka ah inaanu waxa weeye ku mashquulin wax Ilaahay cadhogelinayo, waayo cibaaduu ku sugan yahay oo ictikaafa, xilli barakaysan buu joogaa, meel barakaysan oo faadiluu ku sugan yahay, waa masjid, waa sooman yahay, cibaadadii ictikaafka ayuu gudanaya. Waxyaabahaasoo dhani waxay ku adkaynayaan oo mutaakid ka dhigayaan inuu ka fogaado waxa maalayacniga ah, iskaba dhaaf macsiyo iyo dembi inuu sameeyo. Waxaa looga baahan yahi naftiisa inuu ku mashquuliyo daacooyin iyo waxa Alle subxaanahu wa tacaala u dhoweynaya. Waxaa looga baahan yahay inuu ka fogaado muranka iyo dooda iyo cayda, aflagaadada iyo dadka muslimiintaa inuu dhibo, xanta iyo namiimada iyo waxyaabaha la midka ah. Qalbigiisa inuu safeeyo, walaaltinimada uu xoojiyo, dadka u kaalmeeyo, ama wejigiisa ha ugu kaalmeeyo ama hantidiisa ha ugu kaalmeeyo, ama waxa weeye cilmigiisa iyo aqoontiisa iyo taladiisa ha ugu kaalmeeyo. Wax allaale wuxuu awoodayo walaaladii ha ugu kaalmeeyo. Waxaa looga baahan yahi saacadaha uu ictikaafsan yahay inuu aad iyo aad uga faa'iideyso, aad iyo aad uga faa'iideysto. Wa nafsaka in lam tushghilha biaaca shagaladka bilmacsiya. Culimadu waxay yidhaahdeen naftaada haddii aadan daacada ku mashquulin waxay kugu mashquulinaysaa macsiyada ayay kugu mashquulinaysaa. Waxyaabaha loo baahan yahay waxaa ka mid a qofka muctakifka ah inaanu waxa weeye ka bixin masjidka ilaa lixaaja, dan mooyaane wax kale inaanu uga bixin. Xaajo muhima ayuunbuu masjidka uga baxayaa, laakiin wax laga kaaftoomayo masjidkiisa uga bixi maayo. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha, qofka muctakifka ah waxaa laga doonayaa inaanu janaaza u bixin, qof xanuunsanayana soo booqan ayay inoo tilmaantay. Waxay tilmaantay nabigu calayhi asalaatu wasalaam hadduu ictikaafsan yahay inaanu masjidkiisa uga soo baxayn hawl adag mooyaane wax kale inaanu uga soo baxayn. Waxay leedahay Caaisha radia allahu tacaala canha iyadoo nabiga ku dayanaysa, in kuntu la amur, waxa weeye waan soo maray qofka xanuunsanaya, dabadeedna waxaan salaamaya wa ana maratun ayaan salaamayay, yacni booqasho rasmiya oo qofka aan la fadhiisanayo waxa weeye maan samaynay. Wixii xaajadiisa ama dantiisa waa u baxaya. Wuxuu leeyahay Ibn Lmundir raximah allahu tacaala, culimadu waxay isku waafaqeen qofka muctakifka ah inuu xaq u leeyahay inuu u baxo danihiis muhimka ah, hadduu suuli u baahdo, hadduu cunto u baahdo iyo wixii la mida inuu u baxayo waa mid waxa weeye u bannaan. Dumarkuma ictikaafayaan? Axaadiis waxay inoo tilmaamaysaa nabiga calayhi salaatu wasalaam xaasaskiisu inay la ictikaafayeen.
Markuu dhintay nabigu calayhi salaatu wasalaam dabadeedna way ictikaafayeen. Waxay yidhaahdeen sida Caaisha radia allahu tacaala canha ay leedahay ee saxiixu Albukhaari oo Muslim ku yimi, waxay tihi: kuna nactakifu maca anabiyi sala allahu alayhi wasalam, ama kaana nabiyu sala allahu alayhi wasalam, nabigu wuxuu ahaa yactakifu fi lcashri alawaakhiri min Ramadaan xataa tawafaahu allahu tacaala. Nabigu 10-ka dambe bisha Ramadaan waa ictikaafayey ilaa Alla subxaanahu wa tacaala uu ka oobsaday. Uma ictakafa aswaajuhu min bacdi, kadibna xaasaskiisu waa ictikaafeen. Qofka muctakifka ah waxaa loo ogolyahay inuu is-udgooneeyo, waxaa loo ogol yahay inuu iscadriyo, waxaa loo ogol yahay inuu fidho. Danaha noocaasoo dhan looma diidin. Caaisha radia allahu tacaala canha waxay leedahay, nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa ayuu ii soo raaricinay, dabeedna waan u fidhaya anigoo caado leh, nabiguna wuu ictikaafsan yahay. Waxaa xadiistu tilmaamaysaa nabigu calayhi salaatu wasalaam madaxiisa inuu maydhayay oo waxa weeye isagoo ictikaafsan. Waxaan kusoo gabagabaynaya ujeeddada looga jeeda ictikaafku muxuu yahay. Ictikaafka ujeeddaa laga leeyahy. Ujeeddadaasi waxay tahay inaad jaanis u hesho cibaadada Alle subxaanahu wa tacaala, qalbigaaga inaad ka soo xidho waxyaabihii ku mashquulinayay, shaqooyinkaaga iyo ehelkaaga iyo xidhiidhadaada ayaad ka soo dhammaanaysaa. Waxaad ku soo xabisaysaa naftaada masjidka si aad Alle subxaanahu wa tacaala usoo qaabisho. Idan ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay masjidka in loo hoydo oo wax lagu cuno oo la dego maalmahaas iyo habeenadaas, ujeeddada ugu weyn ee laga leeyahay waa in qalbigaagu uu soo jeesto. Sidaa awgeed waxaynu u baahan nahay in horta ictikaafka lagu dadaalo. Waxaynu kaloo u baahan nahay marka la ictikaafo ujeeddada noocaasa oo ah jaaniska in laga faa'iideysto in aad iyo aada loo daneeyo oo qalbiga Alle subxaanahu wa tacaala lagu xidho. Intaasaan insha Allahu tacala kusoo koobayaa. Wallahu aclam, sala allahu wasalam calaa nabiy.